Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha laga yiri guuldaradii Manchester City, Chelsea. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha la ciyaaray maalmaha ugu muhiimsan kubadda cagta soo socda. Waxaanu eegi doonaa arrimaha kala iibsiga caawa Arsenal iyo Vinicius Junior. Waxaan eegi doonaa Diomande iyo Real Madrid. Waxaan eegi doonaa Guimaraes iyo kooxda Arsenal, akhbaaraadkii ugu dambeeyay Barcelona iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share like muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla sata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn kolley ciyaaruhu qaarna iminka bay socdaan, arki doonaa wax kusoo kordha Manchester United. Haddaan ka gaaro jag baan ka siin.
Laakiin Manchester United waxa weeyaan koob yar ayaa halkaasi ka qaateen kadib markii ciyaartu ay badiyeen. Gool ayaa looga hormaray, kadib Mbeumo ayaa penalty, wallahi wuxuu dhaliyay cimaamadan goolhayaha Cali Waraabi u diray, yacni intuu u tartiibiyey waa hakadkii la dhahay Messi inuu rigoorooyinka geliyaa soo reer Messi oo Mbeumo soo dhex geliyo agtiina. Marka waxa weeyaan odaga, laakiin rigooradiisa ciyaarta waa laga sheegay. Waxaa la rabay hadduu technical ku dari lahaa, yacni yaa odaga waxa weeyaan baashiisu wax kashaa ka maqan baa lahaa kan u hakaday goolhayaha, markaasuu biibay, kadib uu Mbeumo gees ka dhigay, kadibna isla Mbeumo ku daray. Marka Manchester waa ciyaartii labaad ay guuleysanaysa, koobna way qaadeen.
Cityna waa laga badiyey darba jasa rigoorayaal, waxaa kaga badiyey Inter Milan. Khusanov rigoor gambayaan arkay birta kusii dhufanaya. Waxaan arkay Nuri. Nuri waxaad malaynaysaa inaanu serious ahayn, serious ma ninkaas beri Wolves joogi jiray, nin wax kale uu lahaa. Hadda dambeed bidix iska normal buu muuqdaa. Still City waxay u baahan tahay dambeed midig. Waxaan arkay Nunes iyo Dias iyo kaydka fadhiina waan arkay oo World Cup ka soo laabtay, laakiin Manchester City waxay u baahan tahay sidoo kale dambeed midig oo natural oo dabiici ah, maaha ninkan lagu cabdicabdiyeynayo ee booskiisa rasmiga aanu ahayn. Waxay tahay inay la yimaadaan nin dambeed midig oo la yaqaan. Marka Savinho qudhiis wuu ciyaarayay, kaasoo mustaqbalkiisa City aan la hubin. Tottenham ayaa maalin ku goodinaysa, waxay lahaayeen saxiixyo badan suuq waa ka sameynaa, hal xaba saxiix waxaa noo harsan bum suuq aan ka siino. Still Rodri waxa uu u muuqdaa inuu ku biiri doono Real Madrid. Alcamuum, kadib markii gool iyo gool cayaartu ku dhamaatay Manchester City, laakiin City waxay ahayd koox aad u weerartamaysa bay ahayd runtii, oo rigooraba inay gaarto baashu maanu rabin, hayeshee waa laga diidayo. City gool ku hormartay, Pavard ayaa bareejiyey Faransiisyaawiga. City waxay kusoo bilaabeen rag ay kamid ahaayeen Semenyo, Foden, Savinho, Kovacic iyo Reijnders ayaa ciyaarayay dhexda, Khusanov iyo Gvardiol baa ciyaarayay daafaca dhexe. Donnarumma goolku ku dhamaystay xitaa ilaa rigoorooyinka uu soo gaaray. Gonzales ayaa soo galay wayaan City. Marka rigoorooyinka ayay lumiyeen. Echeverri waxaan qiyaasay inuu dhaliyay gool fantastic oo penalty ah, waa ninkastana amaha wuu ku maqnaa. Marka City waxay gashay new era. Dad badan waxay leeyihiin markaad fiiriso bixitaanka hadda uu bixi doono Rodri, waxay kasii dhigi doontaa Man City inay waqtigan kala guurka inay si dhaqsi ugu baxaan inay ku adkaato. Yani Pep Guardiola tagay, haddana Rodri oo baxaya, waqti kala guura laa. Waxaan markii team tababarihii waqti dheer soo maamulay uu ka tago, ugu yaraan 10 sano uu soo joogay ninkaas, 20 koob kooxda kusoo dhow Ingiriiska ciyaarta, sagaal koob bay qaaday waqtigii Pep Guardiola uu joogay. Marka waqtiyadan waxaan oo kale waxaa la yihahdaa kala guur. Maqli jirto wadanka kala guur uu ku jiraa iyo afaara siyaasadeedka maqli jirta adi xaalad kala guura laa waxaan. Marka warbaahinada qaar waxay leeyihiin City waxaa la arkayaa in problem xooggan dhexda ka geli doonto haddii Rodri uu Madrid ku biiro, maxaa yeelay macalinka cusub ayaa yimaaday oo Maresca bedelay Guardiola. Rodri hadduu haddana sii baxo, xaaladda marka oo transitionka oo kala guurka aad u adkaanaysaa weli runtii, maxaa yeelay Man City ninkan wuxuu ahaa ciyaaryahan loo arkayo inaanu noociisa la bedeli karay. Marka City haddii uu ninkan ka tago, ciyaaryahan kaloo qad dhexna way kusoo darsaneen. Marka ninkan waxaa la arkayaa inuu Real Madrid xaggeeda mari doono. Waa ninkii intuu dhaawac ka soo kacay World Cupkii ka dhigay wacdaro, xataa loo doortay best playerka ugu fiicnaa World Cupka loo doortayo. Marka inkastoo tababaruhu rabay lahaa markastana uu ku celceliyo inuu sii joogo Rodri, haddana waxaa leeyahay ninkan xaggaa buu qabanayaa. Marka fiiri, waxaad arkaysaa haddana markuu khadka dhex City kasii baxayo, khadka dhex City wuxuu usii muuqanaya mid daciif baa leeyahay. Ninka Gonzales ilaa hadda jaanta macnaha ma qaadin ninkan, weli sida la rabo ma aha. Tijjani Reijnders wuu ciyaarayay galabta, inkastoo AC Milan uu ku wacdareyn jiray, ilaa hadda joogta ma ahan, ma joogteeyo bandhigiisa. Kovacic, Rico Lewis iyo Kalvin Phillips qudhooda mustaqbalkooda lama hubaa leeyahay runtii. Hadduu marka Rodri isna sii baxo, City waxay u baahnaan doontaa khad dhexe oo badan yay u baahnaan doontaa. Ayyoub Bouaddi bay indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii. Khadka dhexe City marka hadda waxaa kusoo biiray ninka la yidhaahdo Elliot Anderson.
Ninkaas oo xagaga lasoo dhaaf Premier League wacdareeyay, xataa World Cup-ka ka sameeyey number jilaafo oo lamid intuu World Cup ka sameeyey Rodri. Waa xariifka la sameeyaa, 18 jilaafuu sameeyey. Marka alcamuum, xataa City waxaa kusii yaraanaya ciyaartooyga hogaamiyaasha. Waad arkaysaa Chelsea iyadoo hadda dhalinyaro ay ka buuxaan inay ciyaaryahano qaarooyaal ah ay aruursanayso. Maxaa u wacan? Waxaa kooxda looga baahan inay ku jiraan ciyaaryahano waayo aragiina oo kooxda ku dhiirigeliya guulaha, ilmaha yaryar ee jijiifa ee maalayacni u ciyaara madaxa ka garaaca kiciya. Bernardo Silva iyo John Stones horey kooxda ugu baxeen. Rodri qudhiisa waa inuu tagayaa la arkaya macnaha. City marka waxa weeyaan hogaamiyaashii khibradda lahaana way wada luminayaan. Marka waa sababtaas baa leeyahay sababta loo leeyahay Man City inay kala guurkan ka gudbi doonto loo malaynayo. Waad aragteen baa leeyahay xilligii Arsene Wenger kadib Arsenal, xilligii Ferguson kadib Manchester United, aaday kooxu u wareereen. Marka City waxaa la qiyaasayaa inay xaaladda ku adkaan doonto Enzo Maresca inuu durbe la guuleysto Man City. Loo malaynaya City waqtiyo dhow inay dib usoo laaban karto oo City la yaqaanay ay noqon karto. Sababahaas darteed, iyadoo Pep uu sii baxay, Rodri hadduu sii baxa leeyahay, runtii lagama yaabaa leeyahay City inay soo toosi doonto. Waa waqtigaas sheegi doona inay jaanta dib u qaadi kartaa wala nasiib ay u baahan yihiin cidda alcamu. Marka waana laga badiyay horayaal, sheekadaasna ku daba qabanay waxay ahayd sheeko weyn oo laga diyaariyay City. Chelsea baa ciyaaraysay galabta qudheeda iyana goor hore maanta. Tonali ayaa ku bilaabay, Estevao waa bareejeeyey, midaa Roose ka qaatay Chelsea oo Spurs Danso. Ugu yaraan hal qayb dhana la ciyaaray Chelsea iyagoo ciyaaryahan Roose qaba kooxda Alonso, hal qayb dhana la ciyaaray diya iyadoo Spurs Roose ay qabaan. Haddana Richarlison baa gool guusha ka dhaliyay xilli dambe, Blue waa la garaacay. Dhinaca kale, Welbeck still waa la filayaa saacadaha soo aadan iyo Henderson waa saxiixda ku dhow in Chelsea ku dhawaaqdo. Wuxuu noqonayaa Welbeck ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda Premier League isugu wada ciyaaray kooxaha Arsenal, United iyo Chelsea yuu noqonayaayo, xilli Welbeck iyo Henderson labadooduba hadda ay yihiin labada ciyaartooy keliya wax ka badan da-dooda ay tahay 30 sano. Marka loo barbardhigo ciyaartooy kale, da-da Chelsea ciyaartooyga jooga waxaa la qiyaasaa celcelis inay yihiin 33 sano jiro iyo ka yar ayaa la qiyaasaa. Laakiin labada nin waa 5 jir iyo 36 sano jir weeyaan. Waa labada ciyaaryahan da-dooda 30 iyo ka weyn ee kooxda jooga weeyaan runtii. Iyana waxaa loo keenay khibrado. Saca ugu dambeyna ku dhawaad 2 sano banooni ciyaarin Mudryk ayaa laga qaaday ganaaxii oo waxaa lagu heli waayey dembigii lagu raadinayay. Sidaas daraadeed tababar wuxuu waan soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanahay inuu soo laabto ninkan. Asagoo markii la Chelsea la bilaabayo yaa qab ku dhacday. Alxamuum, bisha Agosto waxaa jira maalmo muhiima oo ay tahay inaad sii calaamadaysato kalendarka taariikhda, maxaa yeelay ciyaarihii baa soo laabanaya bishan. Bishii waxa weeyaan maradaa dhacday, waxa weeyaan geeri door tahay, warmaan caawa iska go'o ya waarniyahow, caawa ciyaartiis gambar ha loo dhigto. Agosto 12 meel ku qoro, waa maalinta Soomaaliya taariikh weyn u leh garsoore Soomaaliyeed uu garsoori doono cayaarta finalka Yurub ugu weyn taariikhda aynan cid Afrikaan weligeed garsoorin. Waa PSG vs Aston Villa, waa Arbaco 12-ka Agosto. Waxay tahay taariikh inaad meel ku qorataa ay tahay inaad calaamadaysato. Waa UEFA Super Cupka, kooxda soo qaaday Champions League iyo kooxda soo qaaday Europa League baa isla ciyaaraya, iyadoo kulankaas ay waayeen garsoorayaal waaweyn oo Yurub caanka ah ay waayeen, ayaa waxaa helay garsoori ugu horreeyay Africa taariikhda ka yimaaday Soomaaliya, Cumar Carte. Marka waxaanu noqday garsoori ugu horreeyay ciyaar loo xusho 2 bil ka hor finalka. Ciyaaruhu waxaa la samayn jiray inta badan dhowr maalmood ka hor ayaa lagu dhawaaqi jiray garsooraha, laakiin midaas waxay ahayd dagaal ka dhexeeyey UEFA iyo FIFA. Isla hadda hataa dagaalkooda aad u meel xun usii maray, inkastoo xataa madaxweyne Infantino Sacuud uu ka laabtay go-aankii ahaa inuu share ka bixiyo oo yacni maalgashi uu ka siiyo niman ganacsade ah koobka adduunka, wuu ka laabto oo lagu kacay. Saasay tahay UEFA, madaxweyne Ceferin oo UEFA ah ayaa doortay. Marka Cumar Carte madaxweynaha UEFA ayaa doortay. Infantino iyo Ceferin aad iyo aad bay mataqaanaa isugu dhacsan yihiin. Oo Sacuud waxaan arkay waxay sheegtay in kalsoonida kala noqotay Infantino kadib qorshihii lagu doonayay in koobka adduunka saamigiisa in laga iibiyo maalgashadayaal. FIFA inkastoo ay dib ugu laabatay arrinkaas, UEFA waxay ku eedeeyeen Infantino inuusan fulin ballanqaadkiisii hufnaanta iyo inuu qorshaha si qarsoodi u waday. UEFA waxay dooneysaa dib u eegis weyn oo lagu sameeyo maamulka FIFA si qorshayaal kale oo sidan oo kale aysan mar kale ula imaan. Marka ninkaasa garsooraha Soomaaliyeed, marka FIFA iyo UEFA waxaa la ogyahay in dagaal xoog badan uu ka dhexeeyo. Waxaa la nimankoo dagaalkooda, nimankoo farxadooda waa Soomaaliya farxadooda noqotayoo markay saan u diideen ba 2 bil ka hor marka lagu waxay yidhahdeen: "Waan ku aaminsannahay, waxaa tahay garsoorka ugu fiican Africa." Qoryaaley aa kusoo celisay iyo FIFA oon wax taraynin la yidhi. Macnaha qoryaaley aa kusoo celiyeen iyo FIFA oo zero ah oo wax taraynin.
Oo banooniga gada rabto ya, sidaas daraadeed finalkan baad inoo qabanaysaa baa la. Marka waxa weeyaan still asaga unbaana ah garsooraha ciyaarta garsoori doono. Marka alcamuum taariikhdaas keliya ma aha banooni ahaan u sugno, waxay tahay historic ahaan u sugno haddaan reer Africa nahay iyo Soomaaliya nahayo. Kii ugu horeeyay taariikhda African baa ciyaarta garsooraya. Waa Arbaco, Agosto 12. Sidoo kale meel ku qoro 15-ka Agosto La Liga baasmaya. Waa sanad ishayaan Real Madrid iyo Barcelona. Real oo aada loo soo dhisay iyo Barcelona xoogaa isoo jacburisay, welina suuq wax ugu jirta. Sidoo kale waxa weeyaan waxaad ay tahay inaad calaamadeysto 16-ka Agosto waxaa la ciyaari doonaa Community Shieldiga, Arsenal vs Manchester City, Maresca vs Arteta, wiilashii Pep Guardiola. Sidoo kale maalinka waxaa la ciyaari doonaa Trophy the Champions, kaas Faransiiska meelaha baa laga ciyaaraa. Taas waa taa. Dhinaca kale Agosto 21 Premier League baasmi doona, sidoo kale League One ka baasmi doona. Premier League-na Arsenal ayaa furi doonto, doonaysa horyaalkii sanadkan ay difaacato, waanay ugu cadcad yihiin markaad fiiriso suuqooda kala iibsiga iyo markaad meelaha fiirfiiriso wax meesha ugu madax fiiqan iyagaa kaga jira haddaan uu mucjiso kala dhacayn. Jarmalka Supercupka waxaa la ciyaari doonaa Agosto 22. Sidoo kale Serie A ayaa maalinkaas baasmaya. Khamiis 27 Agostana Champions League isku aadkiisii baa la samayn doonaa. Jimco 28 Agostana Bundesliga baasmi doona. Waa taariikho ay tahay inaad meel ku calaamadaysato. Waa Agosto bishii kamaldaariga. Kala iibsiga waxaa ugu weyn Diomande ilaa hadda qarku u saaran yahay kubirida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xitaa maanta kuma jirin ciyaartii saaxiibtinimada ay ciyaareen Leipzig, gebi ahaan ma ku jirinba. Marka xaaladda noocan la arko ciyaaryahanku inuu dhaqaaqayo oo uu koox kale u socdo yaa la dareemi jiray weligeed, waa wax iska caama. Ciyaaryahan socdo markaad aragto kooxda kuma jiro. Marka maanta kuma jirin ciyaartii saaxiibtinimada, xataa lama safrin safarka ay Austria nimankan ku aadeen. Maxaa yeelay Madrid ayaa ninkan arrintiisa bushgaraynaysa oo dhamaynaysa. Ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu keliya u xayiran heshiiskiisa, wax kale ma aha, waa in kooxda ay rabto bedelkiisa inay soo hesho, kadib ay ninkan fasaxayaan. Marka waqti aan fogeyn waxaad maqli doontaa Diomande waa Merengueska ayaad maqli doontaayo. Waa serious warkan ka hadlayo. Diomande kuma jirin liiska maanta, waxaa la arkayaa inuu dhaqaaqayo, bedelkiisay ku maqan yihiin kooxda Leipzig. Taas waa taa. Alcamuum arrinta Vinicius baa kuu soo hartay. Inkastoo Madrid ay doonayso, Madrid ma ka dhigna inay Diomande keensanayso, Vinicius inay fasaxayaan kama dhigna, laakiin Madrid waxay rabaan ninka la yidhaahdo Viniciusna inuu joogo, heshiis saxiixo, Diomandena uu yimaado. Marka Diomande uu imaanaya mar walbaba, Vinicius buu ka taagan yahay. Saa ugu dambe waxaan arkayay David Ornstein, warka hadda ku aadan Diomande waxaa qoray Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay waa ku adkaysanaya aniga go-aankii wuri, ninkaas wuu wareegaya oo Merenguesku taagan yahay, maantana safar kuma jirin, cayaartana ma ciyaarin dhan weeyaan, ninkaas bedelkiisa lagu maqan yahay. Ninkaas saasuu yiri. Macnaha labadan waa labada xariif suuqa weeyaan. Waxaan waa laga soo gudbari Sky Sport, Daily Mail, The Sun, Cambalow, Mirror, waa The Guardian, waxaas beri jiri jireen. Ilmahana ka khatarsan labadaas cunug food dheer aa ka khatarsan adduunku. Waa maanta waa technology iska noqday technology. Waad arkaysa FIFA oo ciyaaraha koobka adduunka ku kala kacsanaysa canugii ku waalnaa Cristiano Ronaldo ee youtuber-ka ahaa Speed. Adduunku marka waa isbedelay, sidii hore ma ah. Beriyaa telefishinada iyo warbaahinada ay xoog badnaayeen, laakiin maanta ilmo yare shakhsiyaada ayaa laga dambeeyaa. Marka labadan wiil waa Ornstein iyo ninkan Demersia jiri jiray berigii horena suuq ku fiicnaa, waa yara caajisa ayaantan. Labadan cunugaa galgal badan. Caawa wuxuu leeyahay Ornstein, wuxuu sheegayaa in mustaqbalka Vinicius Junior uu galay marxalad aad u muhiima, serious ah. Wuxuu sheegay in la go'aamin karo maalmaha soo socda ninka mustaqbalkiisa. Real Madrid iyo Vinicius Junior waxay yeelan doonaan wadahadallo cusub oo ku saabsan qandaraas kordhin. Arsenal waxay diyaar u tahay in si buuxda u gasho tartanka haddii uusan heshiis cusub la gaarin. Arsenal waxay taagan tahay bis hadday isfahmi waayaan waa galayna ay taagan yihiin. Ya Vinicius wuxuu xiiseynaya xataa fursadda Arsenal haddii uu ka tagay Real Madrid, maxaa yeelay meesha Brazil badan kaga horeeya. Arsenal maqli jirtay ciyaartoy Faransa buuxa maqli jirtay, haddana waxay noqonayaan Brazil bay noqonayaan. Arteta ayaana ninkan la sheegay inuu aad iyo aad u jecel yahay. Marka dhibta waxay ka taagan tahay dhanka mushaaraadka, aaday u kala fog yihiin Madrid iyo Vinicius Junior, waana sababta Arsenal meeshan ugu soo carfayo Vinicius Junior inay helayso. Oo waxaad is leedahay miya haddii heshiiskan burburo Arsenal lacagta oganaysaa? War Arsenal waxay diyaar u tahay xataa inay jibiso xeerkii mushaaraadkooda, mushaaraad wamaa zaada afarta laga saara Vinicius Junior. Ha, waa serious warkan kaaga hadlaya hadda caawa. Mushaaraad waaliya yaa loo jibinayaa Vinicius Junior. Already Arsenal waxay la xiriireen wakiilada Vinicius, ku yiraahdeen annagu ready baan nahay, hadduu heshiiskaas burburo waan rabnaa. Heshiiskaas ma dhici karaa? Waxay u badan tahay inuu burburi karo.
Haddaanu Vinicius Junior ka laaban go-aankiisa, waa sidee? Maxaa yeelay farqiga lacag aad u badan tahay. Vinicius wuxuu sanadkii ka qaadan jiray Madrid 18 milyan per year sanadkii. Madrid waxay la rabtaa sanadkan inay siiyaan mushaar ay ka sixdaan 20 milyan inay siiyaan beer sanadkii, laakiin Vini muxuu rabaa? 30 milyan per season sanadkii ayuu rabaa, 30 milyan la siiyo. Wax macquul ma aha. Madrid waxay taagan tahay go-aankeena kama laabanayno. Vini marka waxaa la yidhi ka tag ama qaado heshiiskan, waana sababtay Arsenal daah gadaashiis ugu jirto heshiiskan. Aaday Arsenal ula socotaa, aad iyo aad bay ula socotaa. Marka gaab weyn waa 18 ayuu qaadan jiray, 20 aan kaaga dhigina yidhaahdeen, 30 aan rabaa wuu taagan yahay. Waa soo dhamaatay. Weliba Andrea Berta oo ninka director ugu xariifsan suuqa waa Arsenal baa haysata. Markuu Atletico imaado tan dhihi jiray ninkan balaayo waa Atletico waa dhisay, halka hadda Arsenal saas u dhisaya. Berta uu la xiriiray Vinicius Junior wakiiladiisa, wuxuu yidhi: "Hey, ha ka walwalin dhanka mushaaraadka, annaga diyaaran idin nahay." Camal yaa la yidhi runtii oo alcamuum warkaas waa caawa serious oo intaasu waa intaayo. Marka wuxuu noqon karayaa cayaaryahan kale oo Madrid kusoo gabo kasoo taga oo Arsenal kusoo gabogeeya kadib Ozil iyo Martin Odegaard oo hadda kooxda kabtan ka aho. Marka alcamuum intaasu waa intaa. Marka stilna Bruno Guimaraes way bushgareynayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Newcastle waxaad arkaysaa ciyaartoogii waaweynaa oo dhanba inay luminayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, oo Gordon wixii dhanba waa wada tageen, macalinkii xataa tegay, kana Arsenal buu qarka u saaran yahay. Dhinaca kale, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, iminka ku dambeeya kooxda Barcelona, Szczesny baan arkayay saca ugu dambeeyey oo ka shalaynaya inaanu Arsenal la qaadin Premier League. Wuxuu arkay jiilka maanta Arsenal Premier League ku guuleysanay, uu arkay alla maxaan u soo rafaadnay Premier League annaga meel xun marada noogu dhici jirtay kule sacwa Arsenal say u kacsan tahay le Arsenal Wenger waqtigiisa u kacsan tahay, u kacsan tahay. Ramsey January iska dhaawacma, horyaalka waa laga dafaa, waa dadaalayna waa dhaawacmaya, wax le ka dhaawacma, waa dad zero watay. Laakiin Arsenal maanta anigu sababaha dadka Arsenal markay iga hor yimaadaan magaalada aan garoomada markaan banooni ku ciyaar waxay yidhahdaan: "Maxamed ayaa horyaalka qaada sanadkan," alle leeyahay. Marka waxaan ihahdaa qofka markuu Arsenal, waxaan ihahdaa: "Abshirayso, waqtigaada ku jirtaa," baan ihahdaa. Halkaas erebisaan dhahaa, laba soobaan u dhahaa, waqtigiinaad ku jirtaan yidhahdaa Arsenal waqtigiina ku jirto. Wixii ragsicelis waa gooni. Qofkan Arsenal hadduu iga yimaado waxaan ihahdaa, ka Manchester City hadduu iga yimaado waxaan leeyahay: "Nasiib wacan waa ayaantan, waa meeshu waa iska wareertay, dadkii waa ka kala tegeyne, bal hadday idin toosi doonta, laakiin dib u dhisa u baahantihiin." Ka United aan qabanaa waxaan leeyahay: "Niyo waa ma xumidin, waa soo socotiin, xagga la soo rabtaad u ciyaarteen, yaa ifaalo fiican baa idinka soo muuqanaysa, haddaadan beri dhumi doonin reer dhumi waa iska tiine." Kaftan usii geliyaa qofkii anagoo isla qarxaysan baan ka tagaa. Ka Arsenal ay imaanaa. Marka ka Arsenal waxaan idhahdaa: "Waqtigaada ku jirtaa walaal." Markaan saas dhahay been ma aha, mucmaamadooy serious iga tahay. Laba arrin baan u dhahayaa qofka Arsenal taageera: waqtigaada ku jirtaa. Midkood waxay tahay Arsenal marka la fiiriyo kooxaha Premier League waa kooxda ugu xooga badan ee dhisan. Midda kalena waxaad arkaysaa Arsenal in difaaca weli dhagax ay ka tahay. Horyaalka waxaa lagu qaadaa iyo koobabka difaaca lagu qaadaa, dhaliya waxaa lagu badiyaa keliya ciyaarta. Hadda dhaliya haysto ciyaarta maad badin kartaa. Waad aragta Faransiiska iyo Real Madrid iyo Mbappe iyo jooga aragtaa iyo kuwan kale iyo maxaa la yidhahdaa Bayern Munich iyo aan ka kala jeedaa Olise waxaas haystaan arkeen, kuwaas ciyaartay go'aamiyaan, laakiin difaacu koobka lagu qaadaa. Marka nimankaas meesha inay iyagu ugu madax fiiqan yihiin, ugu xoogan yihiin balaaso. Marka hadda meesha soo socday inay nimankii berigii Arsene Wenger camalan ahayn, waxay bilaabeen nimankii inay isdhisaan. Nimankii kharash bixinaya markaan arkay waxaan is leeyahay nimankan looma noolaan karayo, ya looma noolaan karaan is leeyahay. Marka Arsenal oo kharash bixis kugu sii bilowday, dadka hadda horyaalka isugu soo haray macallimiinna iyo macal ciyaartoy iga haysta kuwa ugu nool nool waqti dheerna kooxda joogay, macallin waqti dheer joogay. Marka sababtaan is leeyahay Arsenal armay kubadda cagta Ingiriiska maamuli doonta waqti soo socota. Dhanka suuqa markaan usii fiirina waad arkaysaa, maxaa yeelay ma joogsanayaan, season walba ciyaaryahan muhiim bay rabaan Arsenal kusoo darsadaan. Finish baa laga hadlaya caawe, hay Madrid al ruuxu Arsenal soo dhigatay de Madrid saas la siinayo de Madrid dadka ruuxi jirtay al ruuxu hey waa ku sugnaa leeyahay. Haddaad fahmi weyso Madrid mishaar waa ku haynaa. Madrid kabteeda halgishinaad Arsenal ciyaar umalaysa adiga. War Arsenal bac khafiif wax ku raadin jirtay berigii hore, war waa soo dhigteen. Ya waxaas marka ka hadlaya markaas celisa kugu jiro aad leedahay Maxamed waa jibaalkiisa, laakiin waxaa laga yaabaa markaas celis kugu jiro, taageernimo kugu jirto, laakiin aniga jibaalkaygii waa jibaalkayga kuma ciyaaray. Aniga Manchester United Beben isaga amaano jibaalkaygaan ku ciyaaray, inaan Arsenal Beben ku amaano jibaalkaygaan ku dheelay, yacni shaqadeeda baan ku ciyaaray. Inaan macnaha Barcelona amaano oo Beben aan ku amaano shaqadeeda baan ku ciyaaray. Marka anigu waa tan waa shaqadeydii, waa inaan ka daacad sheego meeshan waa waxaan u dhashay, waa macnaha waa ku raaxaystaa koox kastaba. Ad waxaa laga yaabaa meesha iska xanaaqayso koox markaan faaninayo anuu ku raaxaystaa. War maalin Madrid ugu bixi aniga, maalina Barcelona ugu baxaysa aniga, si isku midan ugu baxaysaa, maalin Messi ugu baxaysaa markaan ka sheekeynayo, maalin Ronaldo ugu baxaysaa aan ugu sheekeynayo. Macnaha waa u furanahay labadoodaba. Ya Waana sababtaan maalintan journalistiga bilaabayay inaan noqdo mataqaanaa qof ku dhexdhexaada maqaarka markaan ka sheekeynaya banooniga. Ya mar waa waxaan dabiici u leeyahay waa alcamuum. Szczesny marka wuxuu yiri horyaalka wiilasha maanta qaadeen buri inaga rabi jirnay uu leeyahay. Runtii waxaan ka shalayna yiri waqtigayga Arsenal inagoo koox fiican aan kuma guuleysan koob yiri. Waxaan ka shalayna Arsenal inaan hal koob la soo qaadin buri waa Premier League. Ugu dambeyntiina sanadkan Arsenal gacantay ku dhigeenoo intaas waa intaa. War series baa caawi jiray. Sidoo kale Barcelona waa laga qaadanaya Ferran Torres. Ferran Torres kii aaw lagu yimaadaba iyagii dhaliya raadinayay baa Farankii loo soo galay saacada ugu dambeeyay. Waa series warkaano caawa waxaa la sheegayaa Paris Germany in wadahadla toos ay kula jiraan wakiilada Ferran Torres oo ay doonayaan seasonkan inay la wareegaan. Barca ma rabaan ninkan inay iibiyaan, laakiin hal arrin baa ku inay yidhahdeen hadduu noo yimaado na yidhahdo waan baxa ar am uu jiidaale. Waxay isdhihin kalsooniyaa ku jirto, waxay isleeyihiin Ferran waxaas naguma dhahay walaa biloon isku jidaade. Waxay isleeyihiin ma dhihi doono nin meel u socdo meel u caddahay. Ninkaasna gabaruu macnaha ka shukaansan jiray Enrique, gabadhiisa Ferran Torres shukaansan jiray. Ya iska jir hey asdir arbaa loogu jeedaa ciddaag. Waxay isdhoyin ku weydiisay markaan waan ka hadlay waa caawa siri Fabrice qoray biishi weli toosay ula xiriirayaan Varane. Marka Barca waxay yidhahdeen annaga maalinta madaxweyne Barca wuxuu mataqaanaa waan la yaabin rur Atletico Madrid isku dhadhajiskooda ciyaartooyga Alvarez yiri war annagu hadduu ciyaaryahan yiraahdo waan baxa ma celinayno yiri. Macnaha hadda caawa meeshay taagan tahay Varane hadduu noo yimaado waan baxa uu yiraahdo waan fasaxaynaa bay yiraahdeen. Hay asiri maxaa yeelay marka nimanka rag badan baa ka baxay, Ramos, Mbaye, Kang iyo kuwa kale. Ar baa loogu jiidaa ciddaano. Marka waxa weeyaan wala Longolaska kusoo moodmoodeen, laakiin Barcelona noocaas u baahan tahay waayo araga cunug yar waxaa dhaama nin hore ka jibaal falanaya 18 season ninkaas u jeeda Lewandowski waayiisa kubadda cagta uu Bruno kusoo jiray imika Mareykanka ku dambeeyay 14 horyaal kusoo guuleystay ninkaas de laba Borussia Dortmund, sideed Bayern Munich, saddex Barcelona, kuwa kale hal. Ya marka ninka weynka uu ahaa kana waa Sakwel Dufaymiya ninka la yiraahdo Williams, yacni 32 sano jir uu ku gaaraa kooxda Bilbao. Macnaha aayay dambe ma laha ninkan reer Williams. Ilaa baa ku waqti ku imtixaamay Bilbao ka weynaa Bilbao ku dhamaystay, kii yaraan halkan ku dhamaysanaya waa kii Barca iska diiday. 2005 heshiis kooxda u seexay, waa hiiryaanka heshiiska waqtiga dheer koox la galay waa ninkan la yiraahdo Williams. 35 uu seexay, intuu rabaa meel marab inuu aado 32 jir halkaas ku noqonayo leeyahay runtii oo nin zolo intuu u socdaaba. Maxamed Salah waxaa la sheegaya caawa in laga yaabo in laga afduubto kooxda kubadda cagta Besiktas oo transport ay afduubtaan Turkiga ayaantan ciyaartooyga loogu kala ordayaayo. Ninkii Vozinha ahaa markii hore magaciisa Jili hadduu tago waa la bedeli lahaa uu caan ku noqdo World Cup-ka naanaysta ah. Jili lagama jecla ciyaaryahan dhabar kusoo qorto magac naanays ah, sidaas darteed magac familkiisa kusoo qoran lahaa, laakiin iminkuba horyaalka Jili dhan uu goyrabiyaa oo qarku u saarnaa la leeyahayo wuxuu aadi karaa kan kubadda cagta ee Morocco. Waar asxaabtay ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.